Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka arrimaha socdaalka Canada. Maanta waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo isbedelo badan oo mar dhow lagu dhawaaqay oo ku saabsan dhanka immigrationka dalka Canada. Sida ula socoteenba, COVID-19 markuu dhacay kadib shaqooyin badan ayaa khad ka baxay, dad badanaa ka fariistay shaqooyinka. Markii COVID-19 uu dhamaadayna waxaa soo baxay fursado badan oo shaqo oo dadka dalka ku jira ama intii joogtay ay buuxin waayeen. Saa darteed marka sharciyada qaar sida kuwa viisaha, dadka waxbarashada ku imaanaya iyo kuwa booqashada ku imaanaya dhan waa la wada fududeeyay. Qaab waxaa dadka loo fududeeyay weliba inay work permit heli karaan oona ka shaqeyn karaan si dhaqaalaha dadka dib loogu soo kobciyo. Waxaa haddana kusoo xigay 2023 iyo 2024 barnaamijkan viisaha lagu imaanaya oo dad badan ay kusoo galeen, qaarkoodna ay shaqo ku heleen oo ku shaqaysteen, kuwa laakiin kuwana sida Soomaalida oo kale, Nigerianka iyo Afrikaamada kale iyo dadka Mexicaanka oo kale way soo wada galeen, badankoodana way isdhiibeen. Waqtigii COVID-19 iyo fursadihii uu furay iyo shaqooyinkii banaanaa kulli hadda wada buuxsameen. Hadda wuxuu gaaray heer wadanka dadkii ay ka bateen, shaqooyinkii ay yaraadeen, guryihii kirada ay kor u kaceen, dadka kuwii hore ugu noolaa meesha iyo kuwa cusubba ay wada rafaadsan yihiin, shaqa la'aan iyo sicir barar ay ku rafaadsan yihiin. Maadaama dowladda hadda saaran oo Justin Trudeau hogaaminayo ay ahaan jirta dowladda ugu nugul in dadka soo galootiga lasoo geliya dalkan, 9-ka sano ugu dambeeyana uu dad badan soo gelinaya sanad walba. Siyaasadda hadda ninka ka horjeeda waa nin Conservative aana rabin dad cusub inay dalkan soo galaan oo xuduudaha la xiro. Waxay u noqotay fursad marka dalka, maadaama uu ciriiri galay oo shaqooyinkii yaraadeen, xataa dembiyadan ay bateen, wuxuu aad ku saaraa in dadka cusub ama dadkan soo galay oo aana aada loo fiirin oo sharcigooda la baarin ay dalka dhibaato u keeneen. Doorashada hal sanaa ka dhiman hadda, marka waxay ku qasbaysaa dowladda hadda saaran si micnaha ay fursad ugu hesho in mar labaad loo doorto inay isbedelo sameeyaan. Mar dhaweyd marka bishan Sebtembar hadda dhamaadkeeda ahayd waxyaaba qaar ay ku dhawaaqeen, kuwana waxay rabaan inay ku dhawaaqaan bisha cusub, bisha November bilowgeeda. Waxyaabaha kamid ah hadda lagu dhawaaqay oo la rabay in la bedelo, la adkeeyo, waxaa kamid ah shaqaalaha dalal kale laga keeni jiray marka hore oo kambaniyada ay keensan jireen oo shaqooyinka qaarkood oo dad buuxiya ay waayeen, xataa shaqo yar ha noqotee oo marka hore la ogolaan jiray oo tiro badanna loo ogolaan jiray, weliba 6.5% wadanka tiro ahaan hadii loo fiiriyo ku dhawaad milyan camal aa soo geli jirta. Waa la jaraya, iyadana waa la yareynaya. Waxaa kaloo lasii yareynaya ardayda kana waxbarashada umaan jirta marka hore, iyadoo xataa lacag badan laga heli. Arday walba waxaa laga yaabaa inuu soo geli jiray dalkan sanadkii 40,000, 50,000, 60,000, waxay ku xiranta wuxuu baranaya. Sanadkan 2024 ilaa iyo 26-da laga gaarayo 10% sanad walba laga jaraya. Meesha markii hore sanadkii imaan jireen 485,000, hadda kadib waxaa soo geli doontaa 436,000. Qaybta ugu daran oo Soomaalidan aada u saameynayso waa qaybta viisaha booqashada oo aad looga calaacalay application, qaabka loo soo codsado, qaabka loo fiiriyo iyo qaabka xataa dadka loo approve gareeyo. Dhibaato badana laga keenay meeshaan oo la yiri dadku waa loo nugleeyay, dad badan iska soo galaya oon daacad ahayn oo marka hore ugu talagalin inay soo booqdaan ama inay ka shaqeeyaan meesha oo noqdaan oo ama qaxooti isku dhiibaya ama gudahooda gudahan lagu arkaynin meel ay ka baxeen. Marka sidaa darteed waxaa la kharashaad iyo dad iyo waqti ayaa la gelinaya processkan si micnaha sidiisii hore lagu yaqaanay lagu soo celiyo, process la aamini karo, qofka soo galo inuu daacad yahay la ogyahay. Waxay u eg tahay in la adkeen doono in viisa dhaqsi dadka sidii markii hore ma sanad labada sana ugu dambeysay u sahleed ay u heli jireen ay u heli dooneen. Wadamada qaar sida Mexico ayadana, maadaama Canada daris ahaayeen, US na ay dadkan toos u geli karin, waxay isticmaali jireen Canada ay soo geli jireen US dhanka xuduudda kale dhankood, maadaama ay adag tahay dhanka Canada ay ka geli jireen oo Canadana US xiriirkooda iska fiican yahay, wadada xuduudoodana aadka aan loo ilaalinayn. Marka hore visa la'aanta iska imaan jira xataa laftooda in lagu adkeeyo noqota. Waxaa la filayaa xataa permanent residency dadka qaxootiga tirada lagu keeni jira tooska familigiisa sponsor gareynayo oo qof hadduu reerkiisa ka maqan yahay inuu keeno rabo kaleeto, kuwaas oo dhan tiradooda la jari doono. Laakiin waxay dhici doontaa announcementgeeda wuxuu dhici doonaa bishan soo socota November bilowgeeda meelaha hadduu lana gaarsiiyo, markaana video ayaan kasoo saari doonaa insha Allah.